Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada dhammaan asxaabta Easy Way Learn Academy, asxaabta 99 iyo inta dhammaan nagala qayb qaadata barnaamijyadeena. Caawa insha Allahu tacaala wuxuu ku saabsanaan doonaa barnaamijkeena brokerka aan isticmaalno ee FX Primus. Brokerkaasi oo runtii saa la socotaan su-aalo badan ay kasoo noqdeen Zoomkii u dambeeyey oo aan sii daynay oo YouTube-keena aan kasii daynay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa caawa inaanu waxyaabo badan aan iftiimino oo ku saabsan Zoomkii ugu dambeeyey aan qabano insha Allahu tacaala. Marka dhammaantiin soo dhawaada. Codkayga haddaad si fiican u maqlaysaana 11 iisoo qora haddii Ilahay idmo. Toos waxaan idiin tusi doonaa dhammaan barnaamijka oo dhan. Waa mahadsantahay Cabdishakuur Khalid, thank you. Okay, meelaha ugu badan ee su-aashu ay kasoo noqotay oo dadka qaybtooda ay si khaldan u fahmeen waxaa ka mid ah promotion ama welcome gift ah $100 baa lagu siinayaa baa layidhi, laakiin 100-kan dollar in lagu siiyaa waxay ku xiran tahay shuruudo iyo steps qofka looga baahan yahay in uu maro oo markaas uu helayo. Ma ahan keliya inaad account baan furanaya, kabacdina waxaan isla markiiba aan helayaa $100 aan ku shaqaysto. Sidaas ma ahan. Haddaad doonaysid inaad si kale aad ku heshid, iyadana program kale ay leedahay insha Allahu tacaala aad la qaybsan doonaa. Sida hadda ujeedaan, accountkan waxaa la furay hal maalin ka hor ayaa la furay. Hal maalin ka hor markii la furay, steps buu marayaa. Marka accountkaaga ugu horeeya ee aad furato, ee aad ka furato linkiga Easy Wayland Academy oo aad ka helaysid websiteka Easy Wayland Academy aad ka helaysid, marka aad soo furatid oo aad macluumaadkaaga soo buuxbuuxisid eed halkan timaadid, isla markiiba wuxuu ku siinayaa 30 maalmood ayuu ku siinayaa si aad u hesho welcome giftiga $100-ka si aad u heli lahayd. Kow, maxaa niri? Waa inaad tahay qof ku cusub FX Primus oo ah new customer, inaad tahay customer cusub. Waxba systemka inuu qofku abuse gareeyo uma baahna oo uu mataqaanaa oo intuu dhaho email kalaan furaya iyo wax saas oo kale ah ma kuu shaqaynayso, sababtoo ah already macluumaadkaaga iyo documentigaaga wax oo dhan FX Primus way yaalaan. Marka sidaas ma mataqaanaa ma kuu shaqaynayso. Okay, 30 maalmood baa marka lagu siinaya. 30-ka maalmood maxaa lagaaga baahan yahay? Stepska aa maraysid: kow, waxaad u baahan tahay accountkaaga inaad profilekiisa aad samaysatid oo aad complete garaysid, emailkaaga, magacaaga, addresskaaga, waxaas inaad qorqortid weye. Taa marka aad samaysid maxay ku siinaysaa? $20 baad ku helaysaa marka aad profilekaas aad buuxiso. Kabacdi waxaa la imaan doonaa qaybtii documentiska, baasaboorkii iyo warqadii addresska ahayd ayaad insha Allahu tacaala aad buuxinaysaa. Video baan ka samaynay sida qofku step by step uu u buuxin doono. Waxaan ka heli doontaan insha Allahu tacaala qaybtayada YouTube ayaad insha Allah soo dhignay iyadoo step by step ah. KYC gaaga marka la receive gareeyo, marka oo KYC gaaga approvedka lagaaga dhigo, waxaa lagu siinayaa haddana oo welcome giftigaaga kuu diyaar garoobaysa $30 baa kuu diyaar garoobaysa. Macnaheedu maxaa waaye? Marka waxaa haysataa labadan qodob, marka aad kasoo gudubtid waxaa kuu diyaar ah $50. Weli laguma siinin, laakiin la socyaa. Stepka saddexaad baad markaa usoo gudbaysaa. Stepka saddexaad wuxuu noqonayaa in aad deposit aad samayso. Depositkaasi minimumku waxa waaye baa ku qoran $100 inaad deposit garaysid accountkaaga. 100-kaa dollar markaad deposit garaysid, halkaasi ayaa markaa waxaa kuu buuxsamaya 100-kii dollar ee lagugu talagalay. $50 ayaa haddana mataqaanaa kugu soo darsamaysaa. Okay, goormaa marka claim dhihi kartaa? Claim oo optionkan inaad wixii claim garaysid ay kuu furmayaan, waxay kuu furmayaan baa lagu yiri marka aad number afar aad gaartid, oo ah marka aad trade garaysid. Tradekaasina waa inuu noqdaa, waa inaad ku trade garaysaa ugu yaraan three lot, saddex lot inaad ku trade garaysid weye. Marka deg deg ma jiro, maadaama 30 maalmood lagu siiyey. Micnaha 30-kaas maalmood gudahooda adiga oo tartiibtaadana shaqaysanaya, lacagtaadina ay kuugu jirto ayaad mataqaanaa ku shaqaysanaysaa. Okay, maxaa marka intaas iyadana kuu dheer oo aan rabaa iyadana inaan mataqaanaa adiga inta aad sugaysid marka oo aad tradingkaagii iyo waxaagii aad samaysanaysid, 100-kii dollar ee aad ku soo shubatay xaggan hoose ayaad tegaysaa. Xaggan hoose markaad tagtid, promotionno waxaa jira marka diyaar ku ah. Promotionada diyaarka ku ah waxaa ka mid ah saddexdan promotion ayaa kuu diyaarsan: 30% oo ah bonus lagugu darayo, 100% oo trading bonus ah. $100 aa ku shubatay iyo $100 oo trading bonus ah ayaa kuu soo baxaya, iyo midaan kale iyadana smart leh. Saddexdaasi adiga ayaa mataqaanaa kala dooranaya. Dhammaantoodna waxay leeyihiin iyaga laftigoodu shuruudo ayay leeyihiin. Shuruudahoodana halkaa qaybta informationka ah ayaad mataqaanaa ka akhrinaysaa. Okay, intaa markaa samaysid tradekaagii iyo waxaagii baa bilaabaysaa. Marka qaybtaasi waa qaybta ku saabsan bonuska $100-ka ah ee FX Primus ay ugu talagashay macaamiisha cusub, macmiilka cusub ayay ugu talagashay. Fine, intaa waxaan filayaa inay si fiican ay clear u tahay oo si fiican loo fahansan yahay. Okay, hadda marka maxaan samayn karnaa? Waxaan samayn karnaa haddeer inaan soo deposit garayno si qaybta tan iyadana ay tick noogu saarmato. Haddeer halkan waxaa ujeedaa qaybta xawaaladda ee Easy Wayland Academy waxay isla markiiba kuu fududaynaysaa in aad mataqaanaa aad soo deposit garaynaysid. Marka hadda deposit ayaan samaynaynaa insha Allahu tacaala. Saa ujeedaan, accountka hadda wax lacaga kuma jirto. Accountka haddeertan wax lacaga oo ku jira ma lahan, oo xagga hoose haddaynu tagno qaybta tan trading balancegiisu waa zero waaye. Okay, waxaan kaloo samayn karnaa codsiga haddaan doonno waxaan diri karnaa midka kan oo ah 100% trading bonuska. Halkaas baa ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay claim. Claimkaas markaa ku dhufatid, isla markiiba wuxuu kuu sheegayaa in promotionkan isaga ah lagu siin doono MT4 account supply. Marka kan haddeer maadaama aynan weli MT4 aynan haynin oo MT4 ku uu noo imaan doono, laakiin waan sii diyaarsanaynaa. Xaggan hoose si aan accept u dhaho waa inaa ilaa iyo hoos u degtaa. Qoraalkan waa inaad hoos u degtaa. Marka aad hoos u degtid ayuu optionkuna wuxuu kuu noqonayaa active kuu noqonayaa dabcan. Qaybta tan markaan dhamaystirno iyo inaan ilaa lacag aan kusoo shubo uusan ii ogolaanaynin baa filaya, sababtoo ah inaan halakan select garaysto waaye oo uu promotionka siiyo. Okay, lacag baan kusoo shubaynaa $100. Xawaaladu si degdega ayay isla markiiba kugu soo gelaysaa marka aan rabno inaan qofka u deposit garayno. Markuu accountkaaga cusub yahay waxaa u baahan tahay inaad soo dirtid nambarka halkaas ku qoran, inaad soo dirtid baad u baahan tahay. Nambarkaasi magacaaga ku ag qoran ee user ID-ga la yiraahdo, kaas ayaad usoo diraysaa qaybta xawaaladda ah. Kabacdina waxaan kugu soo shubaynaa lacagta aad u baahan tahay. Marka haddeertan lacagta $100-ka ayaan kusoo shubaynaa, 1206469, $100 ayaan soo deposit garaynaynaa. Okay, lacagtii $100-ka ee depositka ahayd waa kusoo shubay. Aan aragno marka inay soo gashay lacagta insha Allah. Drawingkaasaan iska tirtiraya. Okay, qaybtan aan iska xira. Marka aan hoos u dego, marka waxaan tegayaa qaybtayda dashboardka ah. Dashboardkayga haddaan tago, saa ujeedaan lacagtii $100-ka ahayd way soo gashay. Hadda marka waxaan codsanaynaa in accountkeena nala siiyo bonuskii inaan dalban karna hadda fiirinayna. Marka bonuskaas ayaan waxaan dhahayaa 100%ka ayaan u baahanahay. Kabacdina halkan waxay i weydiin doonaan MT4 ID kayga ayay i weydiin doonaan, select MT4. Okay, MT4 already waan haystaa. Marka ma inta cabaar uu soo active garoobayo ayay dabcan noqon doontaa waan filayaa, laakiin hadda already MT4 waan haystaa mar haddii lacagta iisoo dhacday. Okay, ilaa MT4 ka uu kasoo active garoobayo ma ay ii furayaan dabcan, saasaan filaya. Okay, marka intaasi waa intaas insha Allahu tacaala. Haddaan intaa kaga gudbo, fine, MT4 kayga runtii waa kana already intuu igu diyaarsan yahay. Lacagta $100-ka ahaydna way igu jirtaa. Alright, okay, kan kalaan marka dooranaya bal inuu ii shaqeeyo. Kabacdina halkan. Okay, good. Okay, no problem, waan ka gudbaya qaybtaas insha Allahu tacaala. Intaasaan kaga gudbayaa. Qofku haddii uu doonayo inuu welcome giftiga helo, inuu intaasi oo shuruudood uu soo maro. Hadda qaybtii afraad insha Allahu tacaala ayaa noo dhimanaan doonta, oo qaybtaas markaan dhammayno kabacdi ayaa $100-ka claim garayn doonaa. Gadaal baan update ka samayn doonaa markii aan shuruudahaasi oo dhan aan dhammaystirno. Okay, hal qodob baan rabaa inaan ku daro oo ah qodobka ah Primo Connectigan. Haddii marka adiga aadan already tahay customer already account leh oo accountkiisa uu u shaqaynayo, sidee ayaan uga faa'iideysan karaa in aan FX Primus aan helo lacago ay isiinayaan? Sidee baan ku heli karaa? Waxaa ku heli kartaa, waxaad furanaysaa qaybta tan Primo Connect ay ku qoran tahay. Primo Connect haddaan ku dhufto hadda accountka kan Ma connect garaysna. Marka si toos ayaan waxaa idii tusayaa inaan Primo Connectiga aan samayno. Marka "Congratulation, your account is validated" baa la yidhi. Marka accountkaaga hadda already Primo Connectiga inay ii sameeyeen dabcan baa filaya. Okay, Primo Connect baan ku dhufanayaa, kabacdina xaggan hoosaan aadaya. Marka wuxuu hoos igu aadi laayahay. Nairobi aan joogaa, khadku si yara buu daciif iiga yahay, marka taasaa waxay keenaysaa inuu igaga dhegdhego. Okay, kana kor u qaad. Primo Connect hoos u deg. Marka wuxuu ii sheegayaa waxyaabaha aan ka heli karo Primo Connect, waxaasoo dhan buu ii sheegayaa. Halkaan aan tick siinayaa, kabacdina "start connecting" baan leeyahay. Marka kadib wuxuu ii geenayaa marka platformkii. Kusoo dhawow profilekaaga, wuxuu ku leeyahay complete garayso. Let's get started. Marka halkan wuxuu leeyahay marka magac waa inaad u samaysataa halkan. Marka let's say Samsam, sida hadda accountku ku qoran yahay arkayseen. Okay, sidaas ka dhe, kabacdina continue. Halkan wuxuu ku leeyahay waa inaad doorataa, yeah, waa inaad sawir doorataa. So let's select that one, continue dheh. And which asset aad interested ku tahay, euro, GBP iyo midkan. Kabacdina finish. List waa inaad mid kale ku dartaa buu leeyahay. Okay, gold iigu dar. Waxaan ku darsanaynaa midkan. Okay, hadduu noo finish garanaya shan ugu yaraan waa inaa afar pair oo kala duwan waa inaad doorataa. Okay, halkanuu markana keenaya meeshan waaye. Marka meesha qofku uu u baahan yahay, qofkii doonayaa in uu ka shaqaysto, halkan waxaa ku qoran waxaad refer garaysaa baa lagu yiri labo asxaabtaada ah u refer garee si aad u heshid $50 oo cash reward ah. Iyadana maxaa ku heli kartaa? Labadaasi qof waa in ay si successful ah usoo raacaan adiga linkiga aa siisay. Each referralna waa inuu minimum uu deposit garaystaa baa lagu yiri, $50 waa inuu deposit samaystaa. Kabacdina waa inuu one standard lot uu ku trade gareeya. Intaas markay labadaas qof sameeyaan, waxaa lagu siinayaa $50 oo cash reward ah ayaad helaysaa. Haddaad hoos isii socotid, rewardho badan baa jira oo dhammaantood aad u baahan tahay iyadana insha Allahu tacaala inaad akhrisatid. Kulligood waxay kala leeyihiin promotionadaas ayay leeyihiin. Qaybtan communityga haddaad timaadid laftigeeda, marka u horeysa welcome gift bay ku siinayaan afuratid oo 25 coin ah. 25-ka coin markaad timaadid, kabacdina qaybtan communityga aad imaanaysaa. Communityga markaad timaadidna waxaad arkaysaa dadku waxyaabaha ay soo dhigayaan oo dhan. Waa follow garaynaysaa, waad share garaynaysaa, muxuu ahaa, waa like garaynaysaa. Waxaasi oo dhan oo reaction oo aad samaynaysid waxay kuu kordhinayaan in aad coins badan aad ka urursatid. Share baad dhahaysaa, waxaa ku share garaynaysaa Facebookkaaga, waxaa ku share garaynaysaa WhatsAppkaaga, Telegramkaaga, meel walba ayaad ku share garaynaysaa. Qof walba oo cusub oo new ah ee soo raacana automatically waxaa lagaa siinayaa rewardska ayaa lagaa siinaya. Marka qof cusub xataa haddaad rabtid inaad samaysid accountkaagan oo horey kuugu samaysnaa, simply halakan imow, hal wax ka mid ah articlada halkan yaalla u share garee. Qofku marka uu ku dhufto, kabacdina si toos ayuu wuxuu u furanayaa account cusub u furanaya. Qaybtana waa qaybtii waxbarashada aad taqaaniin weeye. Waxaan filayaa inaan intaas dul maray. Waxaa jirta promotion laftigeeda ay FX Primus iyadana ay soo gudbisay. Dadka goldiga ku trade gareeya waxay usoo gudbiyeen in ay samaynayaan 50% inay spreadka ay hoos u dhigayaan. Spreadka qofka goldiga ku trade gareynaya hadeertan waxay FX Primus ay samaysay inay aad iyo aad iyo aad spreadka ay u yaraysay oo spreadkiisu uu yahay very very low uu yahay. Waxaana dareemi karaa dabcan dadka hadda ku trade gareeya ayaa dareemi karaa. Haddaad fiirisaan MT4-adiina, kabacdina aad aragtaan spreadka sida uu u yaraaday, spreadkaasi yarna waxa uu soconayaa oo promotionkaasi uu soconayaa bishan ilaa iyo 30-ka bisha Sebtembar buu soconayaa. 1-dii bisha Agost bay bilaabeen ilaa iyo 30-ka bisha Sebtembar, labada bilood ee soo socotaba goldiga qofku wuxuu ku trade garaynayaa aad iyo aad spreadkiisi markiisa hore intuu ahaa oo 50% hoos loo dhigay, 50% ayaa hoos loo dhigay.
Marka insha Allahu tacaala wixii su-aale ah waa qaadi doonaa, laakiin updateka caawa ugu weyn oo aan soo gudbinaynay waxay ahayd: kow, inaad fahantid qaabka welcome giftiga lagu helayo, KYC-ga videogiisi aan diyaarinay oo iyadana aad ka heli doontaan qaybteena YouTube-ka aad ka heli doontaan, in depositka si degdega lagugu sameynayo. Wixii macluumaada oo intaa dheeri ka ahna waxaa la soo xiriiraysaa dhammaan howlwadeenada Easy Wayland Academy baa la soo xiriiraysaa, Injineer Maxamed, macalimiinta, aniga, dhammaanteen insha Allahu tacaala waa nala soo xiriireysaan.